Oo nimanka walaalada Dhulbaanta aan la dhisanay, waxaan ku leenahay ay soo magacaabayso baan sugaynaa. Anagoo intii maamulka Puntland ka badan oo 34 xildhibaan oo intaas wasiira, intaas agaasimayaala ayaan deegaanka imanaynaa. Kaliya waxa aan sugayna kaliya waxa weeye xukuumadda cusub, golaha wasiirada iyo taliyayaasha iyo ciidanka ay soo magacaabayso. Annaga iyo Puntland inaa argacli waxna isu kaya jiraan ma jiraan. Maamulkaasina waa maamul Majeerteen, nin Majeerteen baa tahay, inaa argacli Majeertinimada aniga ha igu soo hoos dhuuman inaad tirahdid maanta Puntland way burburaysaa, Badhan baa laga dhisay. War anigu Puntland inay baaboodo burburta anaaba doonayaba oo gacanteeda ku burburiyaba. Aad adigu ilaa manase leedahay maslaxadda waxaa lagu baalkanaya. War anigu inaa argacli Puntland inay dhisanto, inay burburtaan ka jecelahay. Naftu markay qabtaan inaad tirahdaan reer Sanaag waa sida tan, reer Sanaag waa gob, waa saldanadii muxuu ahaa, Badhan baa magaranaysaa la isugu imanayaa. War aniga shakhsi Majeerteen igu iman maayo inaan argacli Puntland Majeerteen weeye, Majeerteedana aamin. Anugu maamul Waqooyi Bari la yaraado baan leeyahay. Oo nimanka walaaleeda Dhulbaante aan isku dhaqankanahay, isku afkanahay oo isku deegaankanahay aan maamul wada dhisanay. Laakiinse adigu Majeerteen baa tahayoo weelka wax ku cunta waa ku xaartaa oo qof wax la dhisi karo ma tihid. Marka deegaankaaga Garowe iyo muxuu ahaa Qardhadaadan iyo muxuu ahaa Burtinle inaad yar aamin, micid baa kugu haysataa? Miyaan kugu haysana anagii Dhulbaante inaad argacali dee boosnooma kaa banaanaa? Maxaad qalbada kuu jabaysaa? Anagii Dhulbaante haddaan tashanay oo maamul wada dhisanay, dee maxay qalbada kuu jabaysaa? Majeerteen baa tahay, dhulkaaga aamin, deegaankaaga aamin. Maxaa ku waalayaba? Anaga Dhulbaante dee aadan hana soo dhexgelin. Majeerteen maan qabiil isbuuxin kara ahayn. Inaad deegaankaaga deegaanka ku kalsoonow, qabiil ahaan ku kalsoonow. Innaga maanta waxayna ka dhexeyn ma jiraan. Annaga iyo Majeerteen wax xun oo noola dhex dhigo maahaan oo 100 sano xitaa aanan isugu soo dhowaan ayaanba doonaynaa inaan la dhex dhigoba. Adiguna waxaad keenaysaaba macnihii waan isku soo dhowaanaynaa. Annaguna waxaan ka shaqaynaynaa saan 100 sano ama 100 qarni kabic si aan usii kala fogaan lahayn. Niyo markaa inaan argacli annaga deegaankayga mas-uuliyaddeeda maxaa ka maadi kartid? Dad inagu ma garanaysaa isku soo dhowaanayna ma nihin, dad wax wada qaybsan karana ma nihin. Inagu dad kale taga baynahay. Waagii horena rag horgalaabaa naga tegay annaga, maantana way idinla joogaan. Haddaad iska soo eri lahaydeen idinka intaala anaga matalana ma aha. Keliya anaga maanta xukuumadda cusub ee Maxamed Cabdiqaadir oo fadhiye oo soo magacaabayo wasiirada soo magacaabayo unbaa deegaanka imanaysa, soo gaarsiinaysa dowladnimada. Dadku waxay sugayaan keliya soo magacaabidda muxuu ahaa wasiirada. Maamulku muxuu, waxay isweydiinayaan maamulku muxuu deegaanka usoo gaari waayey? Sababtaa wuxuu usoo gaari waayey weli waxaan lasoo magacaabin golihii wasiirada, xukuumaddii, taliyaashii, waxaasoo dhan. Laakiin se iminka imanaysaa. Marka inaadaro gacliyow dhulkaaga aamin, Majeertadana aamin. Dadku way kala tageenayo. Majeerteen baa tahay, Majeertadana aamin. Anuu nin Warsangele baan ahay, maamulka Waqooyi Bari baan ka tirsanahay, wax ku dhistay aan aaminsanahay, Warsangeladan aaminsanahay. Waayo aniga Majeerteen, ninka Majeerta aniga wax allaali wax isku dhex jir ma jirto. Marka aad baan idin salaamayaa. Salmoy, bal su-aalahaagina sii weydii.
Haa, miya aniga hadda horta qof nina qofna qof maaragtay xadhig kuma hayo. Qof walba waa free, qabiil walba meel baa Ilaahay ku beeray, tol sare waa la wada yahay. Wixii la wada dhistayna waxba waa ka shaqayn waayeen oo hal reer baa jeebka ku shubtay. Dee dheefteeda in dadna lahaado, aan dheefteeda lahaado, dadna dhibkeeda lahaado, Ilaahay uma qorin. Haddana dadku way baraarugsan yihiin, laakiin waxa aanba dee looba sii socon karinba. De wixii dad baa odhanaya sidaanay ahayd, waxaana la dhisay, waxaana laga baxay. Dee haddana wixii waaba cad yihiin, Deni baaba farta ku fiiqaye, maxaa laysu indhatirayaa? Saasaan anigu maaragtay marka aan iska maaragtay garnaqsiga iyo maaragtay jawiga qabow iskaga jiro ban dadka su-aalaha hordhiga oo weydiiya, waayo wixii waa cad yihiin, waa lasoo soo indhatiraya walaal. Laakiin markii dee ay noqoto maaragtay qofna qof ma khasbi karo, waa sheegtay qof walba wixii maaragtay haddii tolnimadii iyo maaragtay maamulkii layska qof walba iska dhex arki waayo, dee qofna Ilaahay kuma maaragtay ma odhan waajib baad in meeshan ku xidhnaatid, ma aha. Waana caadi, qof walba xaq buu leeyahay inuu xaqiisa raadsado. Laakiin hadda waxa like wixii oo cadba oo aan u raadraadisba u baahnayn, siyaasi baa la dhahaa. Siyaasadda marka Soomaalida laga hadlayo, siyaasad maha waxaa hadda jira. Kii meesha ugu sarreeyay baaba kula soo hortaagan maaragtay kala in lays dadkii isnacaan, in laysnaco. Xitaa dadku waa la kala danaysan karaa, laakiin iyagoo tolaa la kala danaysan karaa, laakiin kii ugu sarreeyay baa kula soo hortaagan, wayna arkaan, waxna ka odhan maayaan. Adigii baa lagu leeyahay maxaa ku haya, meeshaad ka mid tahay. Sisan anigu u weydiiyey Baldaaje.
Deni baaba ile dadkii kale oo cadowga ahaa oo maaragtay ilaha wiilasheeda xaggan ku dagaalamaya soo baxa meeshan, waa idinkan idinku wareejiya. Deni baaba nala soo hortaagane isagoon waxba ku wareejin karin, dadka uun isku diraaya. Marka su-aal waan wiilkaan weydiinayay, wiilkii Beldaajo, su-aashaydii ma iiga jawaabtay? Samuud baa iska
Ha, in adeer waa ku maqlaa. Markii hore codka kaa go'ay, that's why inaad su-aasha dhamaysid baan kaa sugayay. In adeer waa soo koobayaa. Muuse, adiga igu xigso abayo. Muuse igu xigso ducaqbe. In adeer, anigu waxaan ku jiraa dadka aaminsan in Ceerigaabo lagu dagaalamo, in dhulkaas
Maya walaalo, dagaalkii iska dhaaf walaal, dagaalkii ma aha, dagaalkii ka hadli maayo. Dagaalkii way dhacday, hama ha lagu dagaalamo, dad bay u taallaa. Meesha waxaa yaalla hadalkii Deni uu lahaa masiirka Somaliland waan ku qanacsanahay. May wuxuu dhahay xaq bay u leeyihiin, waana ku suurayaa. Micnaheeduna yahay de qof walba iska arkaa waxa ay sheeganayso, qabiilka yar wuxuu sheeganayo, cidna cid meeshiisa ma qaadan kartid, waad ogtahay. Marka maxaa ku kalifay inuu saa u hadlo isaga oo meeshan isle dadkani, okay, dadkani waa madax baan u ahay, wiilashiina ay ku
Ceerigaabo dee Muuse Ismaaciil baa iskale dee.
Bal adigu aamu dee, laba qof aa wada hadlaya, qofkan.
Wiilkaasaan weydiiga aamu, Muuse Ismaaciil ma aqaaniye.
In adeer Salmay
Dameer iyo docko yeer badaanka lagu dhuftaa. Dameer maaha muusig, dameer docko yeer badaanka lagu dhuftaa.
Maxaa loo odhan waayey? Maxaa loo odhan waayey maarata dadka xitaa tolnimo marka la eego laga yimaado maamul?
Ha, in adeer su-aashaada waan fahmay, duca qabto.
Ma qaylqaylinaya marka kale, maxay qaylqaylin
Horta waxa la isku hayo oo Dani waa nin siyaasi ah, waxna waa saxa, waxna waa khaldaa. Waxaa jira Puntland, inta Puntland isku ah, Warsangeli iyo aniga laftigayga beeshan kasoo jeedo iyo Dashiishe iyo waxaa jira wax siyaasadda Puntland sida u socoto iyo maamulkeeda lagu kala fikir duwan yahay, oo saddexdaas beelood ay Puntland dowladda ay sometimes ku dhaliilaan oo marar badan ay ku saxan yihiin. Laakiinse ma ahan arrinkaas jiritaanka Puntland iyo midnimada Puntland ma ahan. Waxa weeye resourceska waaye, sida dowladda u shaqeysa waaye, systemkan hadda habacsan oo u baahan wax badan oo waddadaas aan dhaafsiisnayn in waddada laga daadejiyo, wadankii la dhiso waaye, inaynaan Puntland jaranjaro noqon federaalka lagu aado waaye, oo qofkii Puntland madaxweyne u noqdo Puntland inuu u adeego. Marka in adeer su-aashaada waa kaaga jawaabayaa, dee qof xor baa. Haye, bal igu soo celi. Waa ku fahmay waxaad tiri.
Anigu hadda wax kale ma wato, laakiin su-aashayda waad iga duweysaa.
Dani
Codkayga igu soo noqonaya, dad kale ka baxsan, qof kale ka baxsan.
In adeer su-aashaada si fiican baa u fahmay. Waxa weeye hadalkii Dani iyo siyaasiyiinta oo ahaa Somaliland gooni istaaggeeda.
Resource ma aha. Wadada in laysu furo ma aha, safetyga in laga shaqeeyo ma aha. Waxay qadiyadda ay aaminsan yihiin baan kala shaqaynaya. Walaal, maxaa laysu indhatiraya buu dhahay.
In adeer su-aasha si fiican baa u fahmay.
Waxaan ku subooraya qadiyadda ay aaminsan yihiin.
Waa fahmay, su-aal baa i weydiisay, saddex jeer baa igu soo celisay.
Codkayga igu soo noqonaya.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay in adeer. Haddaan kaaga jawaabo sidaan ku yidhi, in adeer
Laabo markaa.
In adeer waa su-aashaada waa kaaga jawaabayaa ee hadalka aan dhammaysto. Dani waa nin siyaasiya sidaan kuu sheegay iyo siyaasiyiinta kale annagaa meesha geynay. Berrina hadduu markuu khaldan yahayna waan ka qaadaynaa, waana khaldami karaa, waan horeyna waa u khaldamay, gadaalna waa u khaldamayaa. Annaguna ka Puntland ahaan inaan madaxweynuhu wuxuu ku saxsan yahayna garab ku siino, wuxuu ku khaldan yahayna dhahno aan waa ku khaldan tahay waaye. Arrinkan ah Somaliland in amni lagala shaqeeyo, in dagaal meeshii wiil ku dhiman lahaa inuuna nooga dhiman, absolutely arrin fiican weeye oo aan soo dhaweynayo. Arrinta Ceerigaabo in la tago, la wada leeyahay, labada calanba ay ka taagan yihiin oo aan meeshii magan laga noqon. Heshiiskii hore wuxuu ku salaysnaa mid Puntland ka horeeyey oo Somaliland laftigeeda ka horeeyey oo reer Ceerigaabo ay galeen, laakiin dagaalka markuu dhacay dadkii Harti waa meeshii waa laga soo ceyriyey. Dagaalka dadkii riday waa ku khaldanaayeen oo haddana shacabkii ka soo cararay intay meeshii ka soo xabad riteen. Laakiinse haddeer Puntland anigu waxaan qabaa iyo Somaliland heshiiskoodaas haddayna ku jirin, waxaa loo wada lahaanayaa magaalada si siman oo labadii calan baa laga taagayaa. I believe meel ka sokaysa waaye oona noo qalbin oo magaaladii inaan magan laga ahaan.
Oo berri sidii shalay markii odayaashu ay u tageen nabadda, raggii lahaa waan dilaynaa magaalada Warsangeliga ku nool iyo Dhulbahantaha waan dilaynaa ku nool. Absolutely, taasoo kalaa dhacaysa. Anigu waan qabaa hadda Xasan Sheekh, ma aqan xilligan waa xilli fidno weeye, dagaal cusub oo halkan laga huriyo iyo Khaatimo gooni u fadhida ma qabo haddeer, laakiinse waan qabaa ultimately siyaasaddan Soomaaliya markay dhinaca u dhacdo in xoog iyo xeeladba lagu laabto oo aan ayadoona magan laga ahayn Cerigaba lagu laabto waan qabaa. Sidaan kuu sheegayna, Warsangeliga iyo reer bariga Cali Salebaan anigu aan ka mid ahay iyo Dashiishe iyo beelaha Puntland dega, Puntlandnimadu, qadiyadda Puntland jiritaankeedu mid gorgortan ku jirta maahan. Siyaasigu waa khaldami karaa, waa saxmanaya, waa saxan yahay marmarna, wuxuu ku saxsan yahayna garab baa lagu siinaya, wuxuu ku khaldan yahayna waa lagu dhaliilayaa, waana gacantaana laga qabanayaa maalintuu khaldan yahay. Anigu saasaan qabaa. Dadkana ma ahan dad beeshan hadda Warsangeli oo laga hadlayo, waa beel Puntland ownership ah. Wiilkan waxa laga yaabaa Hadaaftimo inuuna historyga hayn. Wiilashan TikTok baa joogtaa.
Laakiin Axmedow,
No, waaba soo dhigay, duca qabto, hal mar aan hadalka dhameeyo.
Soo dhigay u daaya, soo dhigay u daa hadalka u daaya.
Aan soo dhigay daayo. Wiilkagan leh waa la kala go'ay oo waxba iskuma kay jiraan. Ha, wiilkan leh waa la kala go'ay oo iskuma jiraan iyo wiilkaas buurta saaran oo ku dhimanaya oo dhiiggiisa daadinaya isku meelna nooma joogaan. Dee qadiyaddana labada meelood la kala taagan yahay waa noo muuqataa. Wiilkaas ku dhimanaya hadda Calmiskaad ma aaminsan inuu
Kool baa soo galay baa malaynaya.
Ninkani muxuu ka hadlayaa?
Sorry, waa soo dhigayaa hadalka. Hadaaftimo duca qabe, hadalkii aad tiri oo ah Warsangeli iyo Majeerteen waa kala go'nay, adigu hadalkaagaas kuma qabanayo, sababta wiilkaas buurta saaran oo dhimanaya oo dhaawacmaya oo dhulkiisa u dagaalamaya, ficilkiisaas buu ku sheegay qofkuu yahay iyo qadiyadiisa iyo wuxuu aaminsan yahay.
Isagu
No, system iyo dowlad buu ku tagay meesha, qabiil looguma gurmadaya. Wuxuu ku tagay Puntland Defense Force buu ku tagay.
Isagaa leh.
Wiilkaas asagaa naga badiya wuxuu u dhimanayo iyo qadiyad.
System maamul ku tagi karaa.
Walaale.
Hiil harti ku tagay way ninkaas meeshaas.
No, walaale, horta caadifada jooji, cabaar baa hadlaysa, waa ku dhegeysanayay, waa ku Waa ku dhegeysanayay, hal mar mute gal, waa soo dhigay hadalka.
Speaker khaldan buu wataabe.
Waxa ultimately hadalkaygaa wuxuu yahay wiilkaas yaanan ka meel dhicin oo dhimanaya oo dhaawacmaya, qadiyadiisa isagaa naga badiya iyo wuxuu u dhimanayo. Wuxuu u dhimanayaa dowlad system uu leeyahay, dhulkiisii ah buu u dhimanayaa. Wiil horgalana maahan, wiil hiil qabiilo isku yimaadana maahan.
Muudka see ka gala qofka soo dhigay hadalka, qofka hadalka waa loo daayaa.
Aha. Marka ultimately
Aan hadalka kale helno. Soo dhigo, soo dhigan ka hadlaynaa.
Marka waaba soo dhigay. Marka waxaan kuu sheegayaa, waan ognahay qof walba qadiyadda, haddana waan aqaanaa saaxiibada ugu badan Warsangeli waaye. Puntlandnimadana wax gorgortan uguma jiraan. Puntlandna waa meel ay leeyihiin, Majarteenna kama xiga, beel kalena inay ka xigto ma aaminsana. Dhulka ugu ballaaranna waa ku leeyihiin. Marka reer yaroo jeebka la gashan karo barba meel u yaacaya ma ahan. Marka Hadaaftima, hadalkaagaas waa ku khaldan tahay, waa fikrikaaga shakhsigaa waaye. Warsangelina kuma qabanayna haddaad dhahayd Majeerteen iyo weligiiba ma arkin Majeerteen Warsangeli Majeerteen cuqdadu qaba, because waa reer ballaaran, reerka isqabtaan. Anigana haddaan isla hadlayno wiil Warsangeliya wuxuu yaqaanaa wiil Biciidyahan Cali Muumin Ibraahin ah.
Adeer, muudka iska gala.
Dadkuna ma issaarna. Waa soo dhigay ducada.
Ilaa maanta dhan hadasha hadasho dhurantu dhurantu ku dhegaysanay inaad haddaba dhegayso, dhegayso. Ninka aad leedahay buur buu ku dagaalamaya, dalkiisu u dagaalamaya, qadiyadiisu u dagaalamaya, Puntland buu u dagaalamaya, inaan uma dagaalamin, ficil iyo beel buu u dagaalamay isagoo adiga kuu hiilaya. Hiil Warsangeli weeye, hiil ahaan buu kugu yimi. Hiilkaad shalay ugu lib sheeganaysay, maxay ahayd toy reer SSC markay ahaayeen reer SSC, hiilkii ayaan ugu tegayno hartinimo ugu gurmanaynay, hiil la midaba way kuu galeen wiilashan Warsangeli. Hubka ay ku dagaalamayaana waa hubbeeleed, maaha hub dowladi leedahay. Markii systemka iyo hubka la sito.
Iyo waxa ay ku dagaalamayaan dowladdu leedahay baa la dhahaa ciidan dowladeed weeye, laakiin nimankan Warsangeli waa ciidan beeleed, hubkoodana iyagaa beelahaanu leh, beesha Warsangeli baa iskale. Marka halkaa waxaa muuqata inay hiil walaala yihiin oo hiil adiga ay ku hiilayeen meesha kaga dagaalamayaan kuna dhimanayaan. Sidii SSC adigu adeer waa kuu hiilin aad ugu lif sheegato oo kol halka inuu in cadowga adigu hadeer leefleefayso aad kul barakaysanaysay. Haddaa walaal ila tahay oo aa walaalkay tahay oo aan kula dhashay oo aan dowladda kugu leeyahay kula leeyahay in adeer, maxaa sababta keentay tahay anoo dalkaygii Isaaq xabad inaga dhaxayso oo anoo dalkaygii iyo maatadaydii lasoo qaxiyey ku ilaaway, maatadayda iyo dadkayga lasoo qaxiyey ku ilaaway dantaada ayay inaga daaqba qabta kacay hadal waxbaan ku hadlayaa, ku hadlaaya dantayda iyo ku ilaaway dantaada ku ilaaway oo ka horumariyey taadii adiga kuu dhiig shubayay oo kaa dhigac dagaalamay, amusa kaa dhigac dagaalamay. Yaa inaad tiraahdo inaadeer oo aad misna intaad iga dulboodo anoo hantidaydii iyo maalkaygii maqan yihiin, intaa iga dulboodo Isaaq u tagto soo leefleeftoo tiraahdo heshiis baan idhex dhigayaa idinka iyo Warsangeli. Annaga markii hore markaanu heshiinaynay 97-dii iyo 96-dii iyo markaanu hadda ka hor 92-dii iyo 93, 94-tii dagaalamaynay, inaadan Majeerteen baa nagu dhex jiray. Annagaa dagaalanay, intaanu cadaabaha ka waraabinay, ceel afweyn dhaafsinay, haddana annagayna baryeen oo nabadda noo soo u baryeen oo yadaan aan heshiino oo calaa calaa noo soo dhigteen. Haye, annagaa heshiinay oo danahayaa ka heshiinay. Nin Majeerteen hiilna nooguma iman, heshiiska iyagana kuma jirin. Marka sidee nooga dulboodi kadhaa maanta oo u tegi kadhaa annagii aan heshiisba keensan oo annaga dalkaygii hantidayadii maqan tahay? See adigu iga daadiba halkaa iga daa olaka, see iga dulboodi kadhaayoo intaa iga dulboodo Isaaq ugu tegi kadhaayoo oran kartaa Sanaag adigaa leh oo Calmadow adigaa leh oo halka adigaa leh oo wasiirkaagii juxi lahaa Calmadow Isaaq baa leh? See adigu iila leedahay oo waxay igu dartay oo ii maamusha oo aan dowladdaada uga tirsanahay? Isaaq baaba ku sheegtoo tiri Isaaq baa iskale baaba tiri oo la soo taagan tahay oo wasiirkaagii dhammaa ka hadlaya oo leeyahay waa Somaliland. Maxaa ila leedahay oo igu darsatay? Xaggee ila leedahay? Xaggee ila degan tahay? Sanaag hadda anigu anaa degan oo Ilaahay igu beeray ilaa iyo maxay ahayd toy haddii